Marka dee ehelnimo qaranku uu dee ehel ku yahay, ciidanka uu ciidankaagii yahay, boolisku booliskaagii yahay, dhibtaada ay ka naxayaan, amnigaaga sugayaan, ya ay amarka qaldan odhanaya, war naga tagaan, qof islaama dili mayni, kaale dee adigu kaale oo dil ay odhanayaan.
Arrintii inaga horta annaga dagaalka naloo waday, wax kalena looma rabine. Nimanka Garxajis bariya Habar Yoonis baa weliba loo rabay. Ilay Ciidagalaha isma soo gaadhan, annaga isma soo gaadhna moogta Dhulbahantaa Ogaadeenkan isu soo gaadhna. Wuxuu la rabay inuu shuf iyo murur kasii macal Habar Jecladaa kula socotay, cid kalena looma socone. Annaga nimanka Garxajis bari in la geliyaa rabay dagaalka, oo meeshaa la dhaho dagaal baa ka socda, si aanu Cabdiraxmaan meesha u imanin oo halkaasu baaba'do. Kuwan Habar Jecladuna weligood iyo allahoodiba waa shaqaalo u shaqeeya Habar Awal. Ma aqaana miyay sixradeen, ma garanayo. Waan isweydiiya, waxaan dhahaa reerkan maxaa ka khaldan? Anigu qofun baanan u dhiman karaynin aanu dadka ula simanahay. Ciidanka waa lagu wada jira, gabooyaa ku jira, cid kastaa ku jirta. Meeshan waa dad baa isku yimi, Soomaalay ahayd, waxbaa la isku darsaday, system baa la samaystay, wixii baa lagu shaqaynaya. Laakiin sabab aan reer u difaaca meesha ma taalade. Anu ciidanka qaranka maihi. Waxaana iga dhaadhicila aniga Dhulbahanta cadowa. Hawuu Dhulbahanta cadow u noqday? Cashuur baabaan ka qaadaye, walaalkay baabuu haaye, waa nin Soomaaliyeede. No, ma noqon karo cadow. Haddaad adigu Siyaad Barre ka warinaysid, Siyaad Barre nin kibirsan buu ahaa, kursigiisa jecel. Waanan iska celinay, waanu iska kaaya celiyo, halkaasu maro, dhulkayaga wuu nooga baxay. Hadday Dhulbahanta dheheen dhulkayaga nooga baxay, estana mee idinma rabna, xaq bay u leeyihin, waayo Soomaalidu qof walba meel buu degan yahay. Marka waxay rabeen inay annaga sida maaragtay ay u isticmaalayaan Habar Jecladoo kale noo isticmaalaan. Xataa Arabka soo xasuusta, ciidan baanu soo wadnaa, 100 nin nin soo kaxeeyey ma jirto. Waxa loo socdayna annaga ahayn ina si araggii lahaa walaalaynu nahnay, wanto waxba iskuma tiidin. Annagu markii dambe meeg nala qaatay, uu yidhi waan idin mashkicinayay. Marka annagu waxaanoo dhan waan ogeyn, waayo dad dee ma nihin dad waalwaalan annagu. Waayo annagu ma ciidanka qaranka nahna, shicib baan nahna. Ciidanka iyaga kuwa lahaya weeyaan, kuwa dhintay weeyaan. Raggaana way isleynayeen, waana iska celiyeen. Si khaldan baana loo adeegsado, nin khaldan baa khalad kaa geystay. Dee askariguna maalinku dareeska gashtay ayuu dhintayba, inta kale wuu iska nooliyuun. Laakiin annagu cawaan ma nihin dee, dad yagii lagu shaqaysanaya raba in annaga noolagu shaqaysto. Boqdharkeen annaga waxaa naga galay? Annagu ma lihin walaa boqdharkeen. Xataa haddii dhul ay leeyihiin iyagu laga qaado, Daaroodoo dhan muu soo duulin de, jufa jufa ku duusha ha iska celiyaan ifanba xataa hadday dhacdo. Numa darbi saaqun baanu haanana ilaa tan iyo Siyaad Barre oo jeelashan dadka kasoo guraynaa. War ma jirto saaxiib, annagii baa maanta is xoreynayna, Naadiro Muuse ku daalnay saan u qaylinayna. Marka annagay nagu wadeen walaalo, annaguna waan ku fahanay. Waa kuwa halkaa fadhfadhiya, qof dhaqaaqaya male. Dumarkood baa wada xanaaqsanoo leh, waa dhulkayaa ka qaaday Dhulbahantee, raggay ka qaaday meeye dhulka? Dhul daaq buu hayo, dee waa laga guuri jiray. Haddii la isdilana midun baa adkaan jiray, waa layskaga guuri jiray. Maanta xilligan baa dhul cid cid laga qaada, hor ka qaada Dhulbahante yoocada. Marka inaadan anagay nagu wadeen, anaguna waan ku fahanay, ma garatay? Marka Garxaji sanadkaa maanta waa very smart. Anagu shaqaale mani walaa, shicib baanu nahnay. Ku socda.
Haniya walaal, adaa ku socdee. Horta annagii nimankaa ma garanaysaa ee Sacad Yoonis halkaa degan, waayahan miyaad maqashay wax sanqaro oo xitaa ma garanaysaa durbaankii la tumi jiray oo awal ma garanaysaa la dhihi jiray Dhulbaanta weerar lagu qaaday, marna ma garanaysaa nimankaa deriska nala? Ma jirto hadda. Waxa weeye way arkeen Muusena wixiisii galbeed buu la aaday, Habar Jecluu uga tegay. Habar Jecluna waxa weeye cid kuma soo dhacaysa keligeed. Awalba waxay ahayd hoosaasin nimanka halkaa jooga ee ma garanaysaa ay isku haleynayeen. Haddana waxa weeye dee adhigooda ha ceshadeen Habar Jeclo, adhigooda iyo xoolahooda iyo dhulka ay daaqsanayaan ha ku ilaashadeen.
Cabdikariim, wari Cabdikariim, berigii 94-kii Garxajis oo dhani lamuu dagaalamin. Magaca Garxajis waa markuu Cidagale u yimaado Garxajis noqdaan. Habar Yunis jifo kamida baa Burco ka saartay. Ilaahaan ku dhaartay, gurigoodii wada duldaloolisay, sida u dhammaayeen wada duldaloolisay. Waxba iskama celiyaan maadeer, afka afka ka noolyiin magaca Ilaah. Kibirkiiyo gardaraduna way la go'da dadka. Aniga waa ilmaadeeraday, laakiin ay heet wallahi qofka kibra dadka doqonimada ula tagaan waa nabcahay, ma jeceli. Marka waa dad dhacdhac badan, ma garatay? Marka waa la iska celinayaa.
Annagu marka hore ninkii Yusra Harti iyo hebela Yuuse iyo waxaan aad tirahdaan, waar waxaasoo dhan waxaa nooga muhiimsan annagu inaan dadka ehelkaanu nahay iyo cadowga kala garano. Dhulbahanta cadow nooma aha, Daarood cadow nooma aha. Dee dadkan deegaanka la wadaagina cadowga iska odhanaya cadow weyn nala yihiin, Annaga cadowna lama aha. Siyaad Barrana xor iyo xalaal buu naga ahaa. Daaroodna wuxuu ka ahaa reer buu ka ahaa, reerna shaksi buu ka ahaa. Ehelkooda iyo daaroodkooda iyo dhammaantoodba madaxaynoo sare waa dad Soomaaliyeed oo walaalaanahay. Ninkii intaasi dhibayso, adigu adeer kuwa dabada ku wadatid dee wax kuu qabtaa. Mar hore aan ku daree, dadka ninka wax ku siiye, ninka arrinka ku siiya waxa ka qaalisan ka wax ku siiya, ninka arrinka ku siiya ka qaalisan. Oo dee arrin jiritaankaaga iyo badbaadada dadkaaga ka arrimiya. Haddii cadow aan Habar Jeclo u nahay, waxaan odhan dagaalka gala oo Dhulbahanti iska celiyaan odhan lahay si gam looga dhigo. Ya iyaguna dhibaato way geysan lahaayeen. Waa dad iminka inamo badan oo Habar Jeclo nool ayaanu ku guntin. Abaal waa wax laysku galo oo laysa siiyo weeye. Dee buurti way nagu soo, annaguna waa ka yeel. Inkastoo inamadooda dee ay ku jireen oo ma qaalaya dhakada naga saareen, haddana yeelkadeeda arrinkooda Habar Jeclo waanu qaadan, taayadina way qaateen. Waa dhaqanku, nimanka dhaqanka la yidhaa xeer bay dhigtaan. Haddaad caawa diidid, adna marka dambe waa lagu diiday, waxa war naga tag, ku yeeli mayne, adba adigii maalintiina diiday. Haddii lagu yeelana waa lagu yeelaya. Marka dhammaan dhaqankii Habar Jecle dhaqanka yagaa yeelay. Miyaa garanaysaan Habar Dhulbahanta idinka qaada oo idinka haysta, idin raacnee ma haysaa? Hal tuulo way sheegi waaye, hal geed way sheegi, geed soo uguma yara meel kama baxo, soo geed meel kama baxo, soo daba yar iyo xidid ma geshado, way sheegi waaye. Ya waxaanu idhi markaa waa wax wanaagsan waxaasina halkaasay ku eegyihiin. Dadkaaseen inta nool baynu talinaynaa. Wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii dhibaato dhacdayna Allah haynaga sabir haynaga siiyo. Inta dambe, intii hore dhimatayna waynu aasnay, inta dambena waynu nool waynu u talinaynaa, waynu badbaadinaa. Taa waa naga yeeleen. Ciidamada halkaas nabarku jiro, nabar baa jira. Nabarkaasi dadka kuma wada yaallo, reer Sheekh Isxaaq kuma wada yaallo, reer buu ku yaallaa. Waa reerka weliba colaadda ugu badan iyo nabarka xanuunkiisa waa reerka Habar Jeclo wey. Habar Jeclayaa nabarka u geystay, nabarka Muusa u geystay iyo inadeerkiina Kaahin iyo Saleebaan iyo ninka ciidanka haystaa geystay. Nimanka kooxda jirrida ee meesha haystaa dhibaatadaa geystay may geyn Dhulbahante, beri bay ka yihiin oo Ilaahay kuma cadaabayo. Waayo sidaa maxaa loo leeyahay? Waxaanu leenahay markii ciyaalkooda la leynayay, ciidanku leynayay, garaadadu afka labadii dhawaaqayeen ee hadlayeen, dadka waxgaradka hadlayeen, dee waxay leedahay Muuse hadduu iyaga maqlo Ciidan ka soo saar.
Habeen wanaagsan. Fiid wanaagsan. Aan salaamay.
Walaal waayo, waan ku salaamaynaa, aad baan ku salaamay walaal, habeen wacan walaal.
Waa kusii salaamna walaa.
Marka may maqal, iyaguna kamay arrimintaa ya nabarkaa. Markaa dee Dhulbahantana eed kuma laho, dee bahal ku cunaya oo dadkaaga cunaya oo dhulkaagii duminaya oo guryahaagii duminaya, ninka haysan lahaa waa kuma? Yaa haysan lahaa? Walaalkaaga kula dhashay hadduu kaa duminayo guriga oo iska celinaysa, iska daa shisheeyo. Marka nabarkaa malaa dee yaraysiiyo ciidan weeyaan iyo 33 sane iyo heesii beentaha iyo wixii ay shubi jiray, yaa wixii bay run moodnay. Mabaynaa istahayn 20 inan oo yaroo qalasa oo yaroo ku yaro iskuulka dhigtaa ayaa waxaan bisaa odhanaya lama lahayn. De wixii way dhacday, nabarkaasi wuu dhacay, waa waxaynagu dhacay buu noqday, waxana waxbaa laga bartaa. Haddaba Habar Jeclo wejiga inay maadaama nabarkaasi dhacay, nabarkii yuu ku yaallaa. Muuse 2 wiig habeenkaa u dhacaya arrinku, 2 wiig ka hor dhammaan ciidankiisa uu la baxay. Nin keliya oo garhka yogolka la yidhaayo, nimanka lacagta haystay Kibriye, oo yidhi meesha Gooja Cadiima hawlahan baaban isku soo sawiraya, ayaa lagu qabtay halkaa.
Oo ninkaasina mabuus ahayn dee, wixii loo soo sheegay baa been ahaayo. Meesha sawir Gooja Caddahan iyo Laascaanoo dan iyo sawir ku gal ayuu islahaa. Ateed meeshu waa nabad adgeysi. Isagii alla maxaa tii dee qabri xadhig baa ku dhacay oo dee waxaan leenahay iyo anigu odhan mayno soo daaya uga raaxeeyaan odhanayna kaa war xun buu faafin lahaa, kaa uga raaxeeya. Qodobkan kusoo koobaya waxa weeye, wejigaas xalku mu ahayn inay Habar Jeclo saa samayso. Sababtoo ah maxay ahayd? Waxay ahayd ciidan buu Muusena weydiistay. Ma reer Sheekh Isxaaq reer aan ahayn oo ciidan weydiisa baa jira? Garxajis waa diiday adeer. Waxaanu nidhi adeer, kuwii hore amaanu leenahay aanu garan lanay, aanu leenahay iskaga kaalayo baaqa reerka aan dhig jalaaq u siinay. Inkastuu qaatay taliyihii wacnaa, Allah u naxariistay, markii dambe Muusena kahay naga dileen calaa buhudfiya ay naga dileen taliya Dacawo, Allah u raxmado, tiisii uu tego dee nafta lama baajinayo. Ninkaas dareenka reerku ku shaqeeyey, ciidankiisii tulkii waa badbaadiyey, annagana magac buu noo keenay, magac xumo noogama tegin, lamana qaban. Waxa ugu xumaan lahay iyadoo la odhan waa la qabtay taliyahooda, lama qaban. Annaguna waxaan leenahay markii dambena dee tii lala doonayeyba ayaa dhacday, laakiin de qadarka lama baajinayo. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay ku naxariisto. Nabarna soo gaadhay buu ahaa, sababtoo ah waa ragga muxtaramka le ee reerka u tirsan buu ahaa. Kaasi waa kaa. Waxaan leenahay wejigiidi ka xumaayo 2000 oo ciidanaa Muuse ugu deeqday. Markay haba Dhulbaanta hadlayin lahaayeen, war anagu waxaa ciidan noogu soo dalabtaan aa noo keentaan, anagu garan mayno. Garxajisna waa diiday kaa. Wixii dhacayba way dhaceen. Iminkana meel wanaagsan ba idiin marayaan. Dhaqanku way isfahmaan, dhaqanku dadka yara caadifada iyo shacabkan iyo waxaas macna ma laha. Nimanka dhaqanka say wada hadlaan bay yaqaanaan, say isku arkaan bay yaqaanaan, iyo xidhiidhadoodu dee telefoonadoodu way shaqeeyaan. Marka 100% waan ku qabnaa inaan ciidankaa dee ninkii abtibaa loo noqday oo maalin dhaweyto sawir aan ku farxay ayaan dee horta laysoo tusay, ayaan meel ka arkayeyo ninkii dee abtaa loo noqdo, dadkuna Dhulbahantana abtinimada qaranayaanoo waa Garxaji, waa meelaha ka midoowno aan isku mid ka noqono, aan ku wadaagno inanka abtigooda abtigooyin waa laandheera laandheera dhalay adeer. Dee ninkii oo waxaad arkay dirays xuna uskagla iyo dhibbaabu qabee, ninkii xaragoonaya oo sidaas la ilaalinaya Laascaano, isagii baa ciidan ilaalinaya oo amnigiisa sugaya. Marka abtinimaduna taasay leedahay, waxa laga barto. Waxaan leenahay war dadka doonaya labadaa reer inay ka dhex adeegtaan, war ka dhex baxa, iyagaa is dhalay, iyagaa isaa dhaqan bay wadaagaan, deegaan bay wadaagaan, dad bay wadaagaano. Laba maanta kala tegaya Habar Awal, Habar Jeclay iyo Dhulbahanta, wallahi inaan ahayn. Annaguna fahamkooda ayaanu ku farxnaa. Markaa dadka qaar baa si kale iga moodee. Waxaa leeyahay war labada dhinacba shacabka waxaa leenahay ha noolaadaan, oo dhaqankuna wuu talinaya, Muusena ka talin maayo, hebelkana ka talin maaye. Haddaanay dee sidii 94-kii marba kitaabka xooraana kitaabka soo dhawa Cabdikariin waa.
Maxamed walaal, adaa ku socday horta. Maxamed, waxaa arrimahaas aad ka dhawaajisay oo dhan, walaal, waxa weeye wax badan badan badan, qof walbana waa ogyahay. Horta nimanka, Maxamedow, Habar Jeclo horta talaad siiseen berigii dee dhinac walbaa loola hadlay. Annaguna berigii waad aragtay, Maxamedow, dagaalku markuu socday garaadada iyadu waxa weeye nooc walba waa ula hadleen dhibaatadii gobolka ka jirtay ee Muuse. Annagu wuxuu ahaaba, ma garanaysaa, ninaanu ishaynay, laakiin reeraha ugu badan ee fidmada waday waxay ahaayeen reeraha aanu deriska nahay bay ahaayeen. Dadku way is yaqaaneen, ciidamaha kuwaa nagaga jiray waanu naqaanay, tirakoobkooda la yaqaanay, waxa imaanayay baa la yaqaanay. Marka runtii waxa weeye Muusena waa la ogaayo dee cid uuna ciidan weydiisan male.
Laakiin iyagu waxay ahaayeen reerka ugu badan oo mar walba ma garanaysaa, Muuse daba taagnaabay ahayn ilaa iyo iminkana. Waxa weeye maalinta dhoweedna dee isimadooda ninkii ma garanaysaa Boqor Buurmadow markii hore markay maqli waayeen, markii dambe Suldaan Guuleed ninkii ma garanaysaa ee qiimaha lahaayoo markii dambe hadlayay, odaygii Siciida markuu yidhi dagaalka hala galo kabacdi.
Annagaa dhalay soo moogid kaana.
Haa, aad iyo war ninku waxa weeye meeshuu Maxamed ow.
Haa.
War ninku waa nin adag runtii waale. War ninku Garxajis meel buu ilay kala wadaa.
Markaanu idhaahno waxaa noo dhashay raadba ma laha ayay nala yaabaya. Waxay nagu noo dhalee caara jirif ayaa maanta haddii yidhaha waxa Garxaj soo hadlaanu dhalo waa caara jirif.
Maxamedow, marka waa kaa taladii maalintii islaamkii Suldaan Siciid hadalkiisii lama qaadan. Waa kii halkaa intuu soo istaagu yidhi Habar Jeclay wax iska celiyo dagaalka gala. Kabacdina waxaan u malaynayaa dhowr toddobaad kabacdi ninkaasi wax badan badan badan
Ku soco Dikri walaal, ku soco, ku soco, ku soco walaal.
Wax badan buu xeeriyey, wax badan buu ma garanaysaa ka hadlay. Waadna aragteen si qiimo leh oo runtii uu waxgarad leh oo xaaladda jirta oo weliba wax badan uu qarinay uu yidhi annagaa ka warhayno qaabkii 94-tii bay u socotaa ee Muuse iyo Saleebaan iyo uu ku taagayay xaqiiqdu ka hadla. Waxa uuna yidhi nimankaa Dhulbahante waxa weeye annaga in dagaal nala geliyaa la rabaa. Wuu ogaaday, ma garanaysaa, fajida la dhigayay. Maanta taladii bay ku nooshahay Habar Jeclo. Waxay rabtaa ha soo urursato, waxa weeye waaraadda ha soo raacdo, gaadhi xaajiyada ha soo fuuleen. Kolley calaayi kulli xaal hadda guryahoodii bay maanta joogaan oo taladii reerkaas waxa weeye ninkaa ma garanaysaa taladiisi bay ku nool yihiin. Annaguna markii horeba duulaan kuma aanan ahayn dad kale ee dhibaatada jirta waxay ahayd durbaankii ma garanaysaa islaamaha iyo waxaas iyo la tumayay ee lalahaa Garow waa loo socdaa iyo Lascaanood baa loo socdaa unba meesha qaladka ee dhex socday buu ahaa. Ee cid wax garanaysay way garanaysay Muuse inuu hadduu awood leeyahay dee Muuse Habar Jecla ma uu soo fuuleene. Ciidankiisii intii uu qaaday Oog buu geeyey, Oogna hal xaba maalintii ilaa maanta xabadii kama soo dhacin. Waa la wada degan yahay, 8 kilomitir baa laisu jiraa. Haa, laydhkaa isu muuqda labada magaalo, ma garatay? Muuse hadduu rabo halkaasuu dagaal ka soo qaadi lahaa. Muuse aan xabad soo ridin Habar Jeclo waxa ka qaylisiinaya waxay ahayd, ma garanaysaa, ee diwaali bay ahayd. Maantana waxa weye iyaga laftirkoodu way waayo arkeen, way kala hadheen. Qaar badanoo ma garanaysaa rag badanoo heegada markii hore ku jiray baa hadda fahmay oo Muuse ka soo horjeedo oo waxa weeye nimankii ugu afka dheeraa, ma garanaysaa, reerahaas way ka soo horjeedaan. Laakiin still waxaa jira dumar aad u tiro badan oo heega, dumarkaana ugu badan. Anigu heegada waxaan u aqaanaaba dumar inay u badan yihiin, sababtoo ah meel walbo aad ma garanaysaa dad la hadasho dumar unbaa kaa hor imaanaya, waxay ku qabaanna garan mayso. Waxaan hadda Muuse laabayo oo aan war bahayn iyo wixii dhacayba waxaad moodaysaa dumarku inayna qayb ka ahayn. Marka walaahi dadka nabad ha loo daayo. Muusena haddii aad ku tusaale qaadan weydeen wixii uu sameeyey gobolka Sool maanta, wixii uu ka sameeyey maantana halkay taladii ku dambeysay, taladii maalintii isimadu ay siinayeen, asagoo ciidankiisu u bed qabo oo qofi nagaga dhiman annagana isagana cidi ka dhiman baa waxaa la yidhi warbal ciidankaaga magaalada ka saar oo 10 kilomitr xitaa gee. Markii ugu horreysay intaas waa laysiin, waa diiday. Wiilkaa waa loogu kari waay, gaal iyo islaamba waa la hadleen, cid aan la hadlin male, waa kii halkaa afka taagay Muuse. Marka haddeerto sidaasuu hadda doorashada nimanka Garxajista ugala meereysanaya jirta. Maantana markay dhabta tagto ee laysgalo ee waxa weeye uu kululaado, dee sidiisiba waxaan u malaynaya abtiyaal uu leeyahay inta hore dhan loo taag heli maayo. Xaqiiqda wey. Haa, dad badan baa ugu durbaantumaya, waa la ogyahay. Anigu waxaan aad ula yaaba markii nimankaas heegada ay yidhaahdaan Garxajisoo cod ma rabtaan miya? Waxa weeye filimkaas hadda waa la isku fahmayey. De Muuse hadduu meesha joogo isaguna joogi maayo, cid kalena xukumi mayso, dadkuna xaq bay u leeyihiin sida uu Muuse ugu fadhiyo. Marka sheekadaas hadda iska soo dhammaatay. Adduunkii baa og, gaaladii Ingiriiska iyo Maraykanka baa raba Muuse inay meesha ka tuuraan, iska daa wax kale. Marka waana la ogyahay hadda meesha waxa ku socdaan. Qofka aan maanta arkayn taladaasi meesha ay ku socoto waa qof aan waxba kala ogeyn, waa qof aan deegaanka laxjeclo ka lahayn, waa dad oo aan weligood talin jirin, waa dad iska madax marsanoo Muuse uun ku qafilan. Muuse wuxuu yahay male. Muuse waxaa loo qaatay nin wiil yaroo aqoon-yahan oo meesha wax ka qaban karo, dhaqaalahana wax ka bedeli kara, nabadgelyana wax ka dhigi kara, dadkana isku soo celin kara. Dee inta madow meesha wada joogta.
Oo waxa weeye hadda qaabkan uu Muuse wax u shaqaynayo, dee waxba kuma saxmayaan. Marka Maxamed walaal, intaasaan kusoo koobayaa. Buuxuu soo dhowow ha.
Waa inaan waan dhoway. Salaamu calaykum.
Maxaa saa soo dhaweynaa?
Igo rabsiitiin.
Saar.
Haye, maxaa ku hayseen meesha?
Adigu wax ma wado, anu waxba kuma nahayn, adigu wax fikrad ma haysa.
Dee may Topigaad soo furtay, bal noo sheeg, annaguna aan kula wadwad.
Adigu Fikradna waxba ma hayo, waxba kama hadlayna. Adigu maxaad ka hadlaysaa?
Dee hay, markaa soodi.
Topic miyaad haysa adigu?
Dee may walaal, topic ile adaa meesha soo furtay kow dhee. Adu markaa inoo sheeg wax waxaan.
Xagga hoose iga soo dhegeysa marka hore. Xaggan mogtay anigu qofka haddaanu ila socon waan ila macallin iyo hadda waxaasaan ka hadlayay, waxaasaan ka hawshaa ma hayaba. Marka soo dhegeyso xagga hoose waxaan kaga hadlayay. Haddana war kalaba ma haynaba. Horta halkan yar baa laga faa'iidaysanaya saaka halkan arkayay oo TikTok dhowr reer, dhowr qofna su-aalaa weydiiyey bari dhaweyto oo arrin yaroo khilaaf jiray oo reer Shaak Saxaaq dhexdiisa TikTok ah. Ciise ay yare Ciise Riyoole hadal baa su-aal baan weydiiyey. Habara wala su-aal baan.